Ani nin kastoo arkaa saas weeye, ladies-kaad sii dayay. Qoro
Wallaahi waa waalantaadi. Gaariga haddaa ku tuso, talaagad baa ku dhex taala, xitaa sharaabka halkan kala soo baxaya. Jarmal mishiin gaadhi sameeyo waad haysaan, laakiin dad gaadhi iibsado ma haysaan iyo waxaad ku iibsataan.
Oo Anakaaba ugu gawaadhi jaban hadda reer Germany nahaye. Anaka liisankayaga adag ma ahaan, gawaadhidaydu qaali maaha. Kan ad xataa hadda.
Liisanna ma adka maskaxda idin taagane. Fiiri, hadda hawsha aynu ka baxnay, liisankaas iyo Jarmal waxbay nagama gelin, innagaa isku soconayne.
Way naga galeeno saacaanaa Jarmalka degana, Jarmalka waa ka hacaay amaan iisi. Ani beri iga jaraya marka dariiqa igaga soo horbaxaanay dhahaya meesha fadhida lagu aflagaadiinay, maxaad wax nooga celin weyda?
Naadaaba iga badane, dhegeyso, Jarmal adaan kaa soo kaxaynayaa, adi haddaan kaa soo kaxaynaya ka waran meesha, wallahi inay yar u qalanta.
Iimaan liida waxaan weynidaayo, iimaan liidaa soo digin adduun baa meel dad baa ii xidhxidhan oo indhahan Chinese-ka u bayeelay.
Yaa indhahayga waad ka heshay dee, mar laba inaa aragtaa rabtaa.
Iga xidhinaada dad wax inuu Ilaahay wax ku aragto kuu siiyey.
Horta waa isku indhaagnaayo wallahi, bal sawir hala inaga qaaday, soo dhowow kaale bal.
Maan sawir kula galaa? Suura faqiiraadkan halkaad ka soo baratay inaad mahindiyaad gara tagtay.
Layfalba jooga wuu qaaday, layfalba duuba wuu joogaa.
Ma hindiyaad tagtay inaadeer?
Maxay tahay Hindiyaa tagay? Anaa hooyada Hindi tahay.
Suura faqiiraadkan halkaad ka keentay, timahoodiina waad leedahay. Shaaruukh Khaano waxaan ku yidhi sad u daawanaysay filmaanta Shaaruukh Khaan iyo Salman Khaan kuyo bartaa taagan baad.
Ani faamilkayga dhan Hindida qanida ay ka soo jeedaan.
Kuwa lowska iibiyaar maad ka wadaa ila wareega.
No, kuwaas haddii anaa gadi lahaa lows haddaan kuwa ka soo jeedee.
Haddaad iga soo horbixileed adoo saa u socda, wallahi bilaan kuun waxaan ku marisdhihi kuwa meelaha lowska la wareegaa talo.
Wallaahi bilaahi haddaan xitaa tareen saaranaya sawiraan kula galaa dhihi lahaa ka soo dego.
Aan sawir kula gelaya.
Ya.
Armad aniga dhihi lahaa sawir kula galo, bilis, walaa Ilaahay hal mar hal marna sawir kula galo.
Okay, midkeen la dhihi doono waan arkaynaa. Anu haddaan ugu talagalo hawl waxbaan samayn karaa, saac right now waan iska soo bixi karaa, anu dhibi lama lo, waxaan samayn karaa. Aynu hay'adda ka hadallo. Horta inan wanaagsan baa tahay wallaahi. Idilay, Idil ayaa lagu dhahaa, Idil Cabdiri. Okay, Idilay, inaad gabar wanaagsan baa tahay, maasha Allah, sharaf iyo karaama leh, qosol badan, kaftan badan. Bal hortaan fiiriye si aan ciwaankayga kaa soo follow garaye. Idil Cabdirashiid, oo soo follow garaynaya hadhow, Idil Cabdirashiid.
Ragga naagaha layma soo follow gareeyaan, ragga single-ka ay soo follow gareeyaan.
Adigu anoo single-aan ku imanayaa, naagahan waan soo dhigayaa. Sug adiga, waxaad ka hadda qacdan.
Qodob qodob waxa yaala ragga crush-ka igu noqon karo soo kaana soo daawo haddaad qodbaha soo furtid.
Maya, ciwaankaygaan kaa soo follow garaynayaa, kadibna xaggaasaan iska shukaansanaynaa, hawsha waan dhammaynaynaa. Snapchatka xaggaas inoo yaalaa, Instagramka profilekaygu dul yaalaa, TikToka. Adigana kulle waan baari doonaa hadhow.
Maana kuu follow, maana Instagram kaa soo follow gareeya.
Ukaade.
Ha, haye.
Wallaahi layfalba duuba uu duubayaa.
Haraali saasuma ummadda u hor cararaya ku soco.
Hadal yuuna kaa tegin inaad anu fiiri, bini aadan baan nahay, anytime baynu qaldami karnaa, hadal baa inaga dhici karaa. Anu waxaan kule hadal yuuna kaa tegin. Wallahi haddaan ugu talagalo hadda hadalladan way duuban yihiin, layfalba duubiyo balaa oo dhan baa duubaysa. Hadhow waxay ku keenaya after iyo before, adigoo le xabiibi bisle maanta xaggeed igaga maqnayd adoo leh aa la keenaya, adoo leh maana ani kusoo follow garaynaya, waa la soo garab dhigaa after iyo before. Meeqa Soomaaliya laga keena? Annagana laga keeni jiray waxan xitaa.
Riyadu armay habeenkii ku fiicneed markii ugu dambeysay.
Hadda ani habeen bay tahay, ka warna.
Haa, iska caadi marka oo lagu garaabaya, iska riyood ayayna halkaa iga soo follow garee. Bislow, barasho wanaagsan. Waxaan ku yidhi Shaaruukh Khaano, Shaaruukh Khaan faqiireedunbaad u eegtay, sida kale wad maraysa, balaaya kaa dhacday inaadeer lagu hubin maayo. Haddaad saartid labadaba muraayadda waad kusoo baxaysaa, iska xidhnow, labadaba top baad ku tahay inaadeer. Barasho wanaagsan. Hana ragga naagaha la ima soo follow gareeyaane, Allaha hadduu Alleeyahay soo follow gareey.
Gaadhina waan ku gadayaa inaad ero, wallaahi ballan.
Oo maxaa lagu dhahday? Oo maxaa lagu dhahday? Waa tag meesha ka dhex dawarsatay gabadha looga
Laakiin maya, gaari baan ku gadayaa, laakiin waa gaari yaro 1500 aan ku gadayaa ood ku barbarato.
Gaarigaygana xataa gaarigan anu laftiidu u leeyba xataa.
Fiiri, fiiri, sankana waan kaa bedelayaa, birtan bir dahabaan kaaga dhigayaa.
Waryaahe, baahida iga ag muuqatad.
Maxaanu inaan ku qurxiyaan jecel, anu weligeyba gabadhaan la sheekaystay inay qurxinaataan.
Adigu isqurxi oo timahan iska fadh rifrifanaad afarta koona kaara ka soo baxay, jeel yar iska mariyo, saajag ku seexi oo halkan iga soo buuxi lacagta aniga waxaan iigu qabanaysa, alxadahan igaga soo buuxi. Halow inaadir, halow.
Ah, tinta iyo waxaan adaa ka shaqaynaya dhowe, waxaan adaa shaqadaa tahay, anu waxaan shaqayda maayo.
Aado Balaayo adoo iska soo horta at least marka dambe aad igu soo noqonaysid adoo balaayo iska soo dhigay igu soo noqotid. Dambe shaarkan iyo baashan iska soo dul xidhatay. Horta wax ma isdulsaar baa?
Dee malaha shaarka iska siiba caadi aad leedahay. Maxaa isdulsaaroo laga dushay? Waa qaawanaya, ma arkaysid?
Feedhahan tixsi tixsiga ha igu banayn, muslimku yii ku daawanaya yay kaa cararay dadka oo gym tag next maal markaad igu soo noqonaysid.
Oo ma waxaad doonaysaa inaa la cuno markaas? Caadi baa waddada xitaa mari kari maayo. Anoo sidanaan meel mari la ahayba saa laygu maxay tahay kiim tag iyo waxa.
Ilaahu hadduu bisad hayo, bisad ilaahu ilaahu
Okay, waxbaan ku tusi marka bisad inaan ahayn baan ku tusi. Hadda mid ma soo qabtaa?
War aniga naaga le war yahay, orod u tag adigii bal waan ku daawan.
Oo kaas eegtay yeeli maysid ogola go.
Dadka isku mid ma nihin walaa, isku adduun kuma noolin.
Okay, maya, fiiri.
Dadka isku adduun kuma noolin.
Ani waxaan ku
Hallow.
Horta inan fiican baa tahay, anigu waa ku taageersanahay. Weliba inan geesiyada baa tahay. Oo weliba kaftanka taqaana, maasha Allah. Kale haddaad reer waqooyi tahayna waan ogahayoo kaftankaaga iyo waxa weeyaan waa diyaar waxaaga, ma fahamta? Ani xitaa kalsoonima hadallada qaar kule imika haddaad koonfur ka iman lahayd, Xamar oo kale, iyo hadallada qaar kuma idhahdeen mar hore xanaaqi lahayn, waayo aboo maxaasaa ilaadahay aboo ma oran lahayn, ma fahamta? Iyo Soomaalidan galbeed iyo laakiin adigu landheerad baa tahay, gabar reer waqooyi oo hadalkeeda kor soo tuuraysaa tahay, ma fahamta?
Adiga laftarkaagu inaad adkaa tahay, dadka waad kala baratay sidaad ugu dhex jirtay dumarkii. Waxaan kuri tii hadalka adag dhahaysay, tii hadalka intiiba waad soo qaybtay. Dee Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo.
Maasha Allah, ilka yaro qurquxda ma ku yaala? Maad xidhatay beri baad xidhatay ilkaha mise?
Maaniga?
Haa, se wallaahi way u siman yihiin dee, sida Soomaalida maahaba.
Waa abuurista Ilaahay inaadeer beriska daa xataa in iska soo aguureejiye, abuurista Ilaahay baa ii dhamaystiray.
Maasha Allah, wallaahi aniga ilkaha waaweyn ba dhib igu haye sida kale.
Qof ag dhigoo kaga baxso ku dafi.
Reer commentiga nafta igu keenay maalin walba iska xidh bay leeyahay. Haddaan ilkahan iska xidh, fiiri, ilkahan haddaan iska xiran hadalku inay iga xumaadaan ka cabsanayaayo, hadhow dadka codka ka xumaada moogtaa un dee nin.
Inaadeer, niyaday kaa jabineen, horumarkaagay ka xun yihiin, ha xidhin.
Soo maaha?
Maxay ku dhaheen? Laa ilaaha illa Allah, horumarkaagay ka Waa beentood, noloshii kuu quuri laayiin, nolol quuri.
Ilkahan iska xir bay igu yidhaha maalin walba.
Marka intaa ku dhahan waxaad u darta mataqaanaa nolol quuri. waay.
Horta Maanta maqasil baad marsatay mise sibaad u caddahay?
Inaadeer, waa u dhalasho, waxaad ka garanaysaa.
Beri waxaan xasuustay.
Hoostaa naga soo gelina mayndhaliide.
Beri aan dhuumalaysi, horta fiiri, kuwii geemka ciyaari jireen baa wada ogtahay habeen dhifiq sidan laga dhigay oo bahalkii la mariyay dambas.
Ah, maad igu soo xasuusatay?
Beri aan dhuumalaysi ciyaari jirin oo yaraa, wallahi waxaan garanayaa dhuumalaysiga dambas baa la isku marin jiray, moogta, waan yaray. Marka hadda meel meel buu kaaga badan yahay dambasku, laakiin waa okay wallahi, inan yaroo waxaa tahay dee original ah, sulub.
Waryahay waxay falanqayn.
Wejigaaga Wallaahi turxaan male wejigaaga. Waa haddana bilaa filter weeyaan, maasha Allah.
Haye.
Inan yaroo maasha Allah, wallahi bilaa waa anigu ya weliba timo bisaad leedahay ya.
Timahan rifrifan oo kale.
Maya, maya, kuwii kale maaha, timo bisaad leedahay adigo xaggana ka soo baxbixin waan arkaa.
Waa burko inaade, burko maa kolley naaga badan baad dhexda kaga jirta, waad garanaysaa burke. So iskuma laayo burkada, anaa kaa burko qurux badan, anaa kaa burko qurux badan, so iskuma dilaan.
Horta dhegeyso. Mooyi waxay isku dilaan anagu ma ogine. Ad ma dukaan yar baad haysataa Jarmal? Maxaad ka qabataa inaad?
Inaad Jarmalku waa meelaha gacmaha taagtaan. Anigu habeenna ma casheeyo, maalinna ma istaago, ku halkaasaan fadhiyaa, habeen ma qado, musu saaco ma gaajoodo. Arsaaqada Ilaahay halkaygu igu siiya, de Ilaahay baa ii qoray leen.
Ma caydhi yaray haye shaqa iyo waxmaada mise waxbarasha ku jirtaa? Qalin yar baan kugu arkayay.
Allo inaad ormay, habeenna ma qado, maalinna ma shaqaysto.
Qalin yar baan hadda kugu arkay adoo gacanta ku haya. Ma waxbaad barataa inaad?
Naag mutacalimada miyaan u ekay?
Neeris baad u egtay, saad u nadaafad badanta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ishaad ka ritay inaadeer, waad la heshay.
Maxaad igu haysataa hadda aniga?
Dee waa isha waad garatay. Meelahan baaban kaa hagaajin be. Haddaad iigu timaado dhakhtar mari soo booqa bal. Anad ma kaa mudmude.
Aniga maalinkaan isku nimaadno labeennaa gaadhi igu dambaynaysaan life ka soo dhex galaya, gurigaan ka soo galaynaa maalinka dambe.
Aniga gurigeyga ma kharaabad baa markaa lifeka laga soo galo?
Mee kharaabad maaha, innaga dhan baaba isku kharaabadayna markaas.
Har gurigeyga ha caayin, Ha caayin gurigeyga.
Gurigayga iska daa, xataa inaad riyo aanad ku arkin riyo. Adna waxaad ka sheekanaysaa adoo gaari cawlan dhex fadhiya. Haddaad xataa milyanaan doolar ka bixisid gurigayga, baad riyo ku arkin. Dayfuqa culus uu gurigayga ku sheegay, yidhi gurigaagan ku arkaya. Arday xidh reer commenti waa runtooda iska xidh.
Qosolkaa iga xumaanaya iyo hadalkii iga xumaanaya. Ilkaan beri horaan xidhi lahaa, beri hore lacag waa haystaa wallaahi, laakiin waxaan isleeyahay codka ka Hodan Cabdiraxmaan baa lagu yidhi ilkaan ma iska xidhid moogta. Waa aragtay Hodan Cabdiraxmaan iyadoo ilkuhu saas u dhaafsan yihiin bay heeseeda macaanka waa daawad, waa dhegaysatay.
Tob weeye, tob.
Beri la waraystay 2007-dii, adigu ma dhalan baan, ma waad yarayde. 2006-dii may ahayd mise toddobadii?
Waan Jiray, waan jiray, haye.
Beri la waraystay dee anigu intan baan leegaa reer baan biilayay berigaasi. Beri baa la waraystay oo markaas waxaa lagu yidhi Hodan Cabdiraxmaan ilkaha ma iska xidhida. Markaas wallaahi hadalkii inantii baa igu soo dhacay, waxay igu tiri codka iga xumaanayo, fanaanimadan iyo dee howlahan aan iskaga qadhaabanayo, hawsheedan aan watay iyo dee fankaygana iga xumaanayo bay igu tiri.
Haye, Hodan iyadu way ku qurux badantay ilkaha raarantay.
Dee aniga kuwaygu yar dhaadheer yihiin, una ma raarno, way siman yihiin, laakiin way yar dhaadheer yihiin.
Waanay badan yihiin.
Ma badna, waa inta oo kuwaagaaba ka badan inta tirada kaa isu tirinaya.
Wallahi inaanay ka badnay.
Naagt inaa caag gashataa lagu moodaa farabadnida quruxdooda.
Wallaahi billahi inaanay ka badnayn saddex jibaarkiima ilkahan ilaa tahay sida jayga san u taxan iyo kuwayga.
Laakiin adigu Jarmal baad ku kortaan malaynaya, ilkaha sidan dee kugu soo baxeen, waayo Afrika haddaad ku kori lahayd ilkaha sidan ma noqdeen, qaar way kala dhaadheeraan lahayn kolka ugu yartee.
Oo dib ma garanayo adu adduunkan ilkaha raaraaran qof kasta dadkiisuu yaqaanaa, ma og tahay? Ummadan halkaad ilkaha sidaan ku arki jiray raaraaran, tiimkaaga haddaad Hodanba tiri tiimkaaga daawata.
Ma inaad anigu waan ku wataa maanta insha Allah. Horta intaasoo dhan hadda kolka ugu horreysay waxaan islaa 10 daqiiqo live ku jira, laakiin waxay igu qaateen inaan hal saac iyo weliba.